الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وما يعم يشمل الرسول، وقيل لا ولنذكر التفصيل، والعبد والموجود والذي كفر مشمولة بالنظر، وما شمول من للأنثى جنفوا، وفي شبيه المسلمين اختلفوا، وعمم المجموع للأنواع إذا بمن جرى على نزاع، كمن علوم ألق بالتفصيل للفقه والتفسير والأصول، والمقتضي عم جل السلف، كذاك مفهوم بلا مختلف. فصل ما عدم العموم أصح فيه، منه منكر الجموع عرفا، وكان والذي عليه انعطفا، وصائر حكاية الفعل بما منه العموم ظاهرا قد علم، خطاب واحد لغير الحنبلي من غير رعي النص والقيس الجلي. Wamaa shayga yacumu camimaya yashmalu wuxuu shamlini alrasuula rasuulka ayuu shamlini. Waqiila waxaa la yidhi laa ma shamlinayo. Walnadkur aan sheegno atafsiila tafsiilla aan sheegno. Mabaaxithul cumuum ayaan ku jirnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka soo fulay lafdi caam ah. Lafdigaa caamka ee rasuulka ma soo gelayaa mise soo geli maayo? Saddex wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Wejka u raajixsan wuu soo gelayaa. Lafdigii caamka ahaa ee rasuulka uu ku hadlay wuu soo gelayaa. Asxaabtuna sidaa unbay fahmi jireen oo lafdiga caamka ee rasuulka uu ku hadlay inuu ka mid yahay sidaa ayay fahmi jireen. Waa yahay. Qool labaad wuxuu leeyahay may, ma soo gelayo mutlaqan, maadaama mutakalimka hadlaya isaga uu yahay caamkana ku hadlay, isagu ma soo gelayo. Qoolla wuu tafriiqiyey oo wuxuu leeyahay lafdigan caamka rasuulka marka uu ku hadlayo haddii amar alla u siiyey, rasuulka amar la siiyey hadduu la socdo oo udkur iyo balliq iyo qul lahum iyo wax la mid eh ay la socoto, dee ma soo gelayo. Waayo rasuulka amarka la siinaya dadka inuu u sheego weeye waxa la siinhay, ee asaga inuu isu sheega ma aha. Hadduusan la soconin qariinadaasi wuu soo gelayaa. Saddexda qol ayaa ku jira. Wamaa shayga yacumu camimaya yashmalu wuxuu shamlini alrasuula rasuulka ayuu shamlini. Waqiila waxaa la yidhi laa ma shamlinayo. Walnadkur aan sheegno atafsiila tafsiil aan sheegno. Waalcabdu addoon iyo walmawjuudu kan jooga iyo waladii kii kafara gaaloobay mashmuulatun kuba la jamcinayo weeye. Lahu cumuum ayaa lagu jamcini ladaa dawi nadari culammada nadarka u saaxiibka ee agtooda. Halkanna wuxuu ka hadlayaa lafdi caam ayaa soo arooray, shaaricuu ka soo arooray. Lafdigaa caamka yuu camimayaa? Waxa mawjuudku camimi, inta markaa joogtuu camimi. Intaa markaa joogtuu camimayo muslim iyo kaafir, rag iyo haween, kabiir iyo sagiir, addoon iyo xor, dhammaan waa shamlinaya. Wuxuu nas ka saaro ama qariino ay ka saarto mooye. Wuxuusan lafdigaa lafdi ahaan u shamlinaynin wixii markaa aan joogin, tabac ahaan ayuu u shamlini. Oo dee nusuusta ama takaaliifta shareecada wixii markaa joogay mukallaf bay ku yihiin, wixii dib ka imaan doono markay mukallaf noqdaanna mukallaf bay ku noqonayaan. Laakiin lafdiga lafdi ahaan wixii aan markaa joogin uma shamlinayo, intaasuu ka hadlaya. Waalcabdu addoon iyo walmawjuudu wax kastoo jooga iyo waladii ruuxii kafara gaaloobay mashmuulatun kuwa la shamlinayo weeye. Lahu cumuumkaa lagu shamlini ladaa dawi nadari, nadarka kuwa u saaxiibka, ijtihaadku u jeedaa nadar, ijtihaadka culammada u saaxiibka ee agtooda ayuu ku shamlini. Wamaa shumuulu man lilunhaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Wamaa shumuulu man, man shamlinteeda lilunhaa haween ay shamlisaa janafun leexad kuma sugna. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fii shabiihi lmuslimiina ayay isku khilaafeen. Halkanna wuxuu ka hadlayaa lafdiga man mawsuul iyo shardiye iyo istifhaamiya waxay doontaa ha noqoto. Mantaasi waa lafdi mubhama Isla markaa mudakarka iyo mu'anadka isku si buu u shamlini. Inuu shamlinayaana khilaaf kama joogo, oo ragga man waa loo isticmaalaa, haweenkana man waa loo isticmaalaa. Jamcu mudakaru saalim ka warran? Nusuusta haddii jamcu mudakaru saalim ay isticmaasho, muslimiin iyo mu'miniin iyo wax la mid ah, qad aflaxa almu'minuun, lafdiga macno ahaan iyo xugum ahaan inuu haweenka u shamlinaya waa la isla ogol yahay. Laakiin lafdigani lafdi ahaan haweenka ma u soo gelayaan? Isma soo gelayaan. Raajixu ma soo gelayaan. Jamcu mudakaru saalim dee jamacaasa iska leh, raggaa iska leh, haween shaqo kuma leh. Macno ahaan iyo axkaam ahaan waa u soo gelayaan, waayo haweenku waa shaqaa'iqu rijaal fi laxkaam. Axkaamta walaal bay kula yihiin haweenku ragga, ilaa wixii nas uu ka saaray mooye. Laakiin lafdigan lafdi ahaan jamcu mudakaru saalim sida raajix u soo geli maayaan, sidaa ayuu u jeedaa. Wamaa shumuulu man, man shamlinteeda lilunhaa haween ay shamlisaa janafun leexad kuma sugna. Wakhtalafuu waxayse isku khilaafeen fii shabiihi lmuslimiina, muslimiin iyo waxa shabaho, jamcu mudakaru saalim ayuu u jeedaa. Wacamim ilmajmuuca lilanwaaci idaa bimin jura calaa nizaacin kamin culuumin alqi bitafsiili lilfiqhi waltafsiiri walusuul. Wacamim camim almajmuuca kii la jamciyey lilanwaaci anwaac lagu jamciyey camim caam ka dhig. Idaa waqtigii jura bimin min lagu jaro calaa nizaacin maca nizaacin muran miciisana ku camim. Ka min culuumin sida min culuumin weeye. Alqi ku rid bitafsiili, tafsiil waxaad ugu ridaa lilfiqhi iyo watafsiiri iyo walusuul. Yacni wuxuu leeyahay lafdi ayaa wuxuu jamcinayaa yuu kulminayaa anwaac kala bedelan. Lafdi ayaa waxaa lagu jamciyey anwaac kala duwan. Anwaacda kala duwan lafdigan shamlinayo min tabciidiyaa la geliyey. Hee lafdigan anwaacda kala duwan kuwa ku dhacayo isla markaana min tabciidiya la geliyey, lafdigaasi macno ahaan lafdi ahaan inuusan caam u ahayn waa ogol lahay, laakiin macno ahaan caam ma noqonayaayo anwaacda lafdigan uu ku dhacayo dhammaan maqsuud ma noqonayaan, isma noqonayaan. Miihaal, aayad qur'aan ayaa waxay tahay khud min amwaalihim sadaqa. Amwaali, maalku wuxuu jamcinayaa anwaac kala duwan, looda iyo geela iyo ariga iyo fardaha iyo dabeeraha iyo wax oo dhan, maal iyo lacagta iyo kulli waa amwaal. Isla markaana min tabciidiyaa lagu jaray. Hee waxaa sadaqada laga qaadaya zaka weeye, waxa laga hadlaya zakada laga qaadayo ay ka waajibi ruuxa maaliga ah maalka uu leeyahay oo dhan zakaa ka waajibi miya, ilaa wuxuu nas ka saara mooye? Mise waxaa la leeyahay maya, maalka lafdigani ma camimayo mana shamlinayo. Musanifku wuxuu leeyahay waxaa raajixa inuu caam yahay lafdiga xagga macnaha. Xagga macnaha caam buu noqonayaa, maaloo idil buuna ku wada dhici. Ee wixii nas uu ka saaro keli ayaa laga saari. Sidaa marka la yidhaahdo maalka mamluuka ahee la leeyahay waxa uu asalay zake inay ka waajibto. Marka wixii nas uu ka saaro mooye wax alla wuxuusan nas ka saarin oo dhan zakaa ka waajibi. Waa meesha ay ka keeneen qolyahan ee xanaabilada oo kale, malabka iyo ruuxa haddii uu leeyahay iyo khudrawaadka iyo zaka ka waajibi, oo maalka asal ahaan zake inay ka waajibtaa uu asale lafdigan ay caam ka dhigayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin war maya, maalka inayan zake ka waajibina asal ah, waxa zakada ay ka waajibina nas waa inuu sheega ayuu xadidaa, oo shaygu nas xadido kale ayay zake ka waajibi. Mithaalka musanifkaa ka mid ah, yacni nin ayaa waxaad kula heshiisay uctiika raatiban calaa an taqra'a alculuuma tire, culuum inaad dadkan u aqriso ayaan raatib kugu siini, calaa an taqra'a min culuumin dheh, culuum inaad u aqriso oo min tabciidiyaad gelisay. Hee ruuxaasi raatibka wuxuu ku mudanayaa culuumta markaa laisla yaqaano dhammaan inuu ruux inuu aqriyo. Amaa hal fanni keliyaan aqrin hadduu yidhaahdo raatibkii ma mudanayo, macnahaasuu faa'iideyni waka. Wacamim camim almajmuuca kii la jamciyey lilanwaaci noocyaala lagu jamciyey caam ka dhig. Idaa waqtigii jura la jarana caam ka dhig bimin min lagu jaro mintii tabciidiyada ahayd calaa nisaacin muran miciisana caam uga dhig. Wadaalika ka min culuumin sida min culuumin oo kale weeye. Daris haaulaa'i min culuumin alqi ku rid bitafsiili, tafsiil waxaad ugu ridaa lilfiqhi fiqhiga iyo watafsiiri tafsiirka iyo walusuuli usuulka ku wada rid. Waalmuqtadii cama jullu salafi kadaaka mafhuumun bilaa mukhtalafin. Waalmuqtadii dalaalatu liqtidaa acama caam ayuu ka dhigay jullu salafi salafka badigii, kadaaka mafhuumunna waa la mid bilaa mukhtalafin khilaaf la'aan. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha macno ahaan caamnimo u faa'iidaynayo Isla markaa lafdiga aan caam ka ahayn waxaa ka mid ah mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa. Labadaba caamnimay faa'iideynayaan. Weliba caamnimo inay faa'iideynayaan waa muttafaq ciddii ogolayd. Ilaa mafhuum mukhaalafa Imaam Abi Xaniifa waaba diidanaba, mafhuum muwaafaqahana ee Muctasile qaar ka midaa diidanayd. Dadka ogol mafhuumka, mafhuumka caamnimuu faa'iideynaya. Miihaal, walaa taqul lahumaa uffin, mafhuumku muxuu noqonayaa? Duroo idil in la diidayo. Hee, mafhuumkaasi caam weeyaanoo wax kasta oo waalidka dur iyo dhibaato u keenayo ayaa mamnuuc ahoo caam ahoo la isu diidan yahay. Waa mafhuumkii. Waxaa kaloo caamnimo faa'iidaynayaa dalaalat liqtidaa. Dalaalat liqtidaa waa annagii soo marnay. Waxaa la yidhaahdaa madkuurkani macno ahaan uma asaxayo ama run ma noqonayo ilaa shay in loo qadaro mooye. Shaygaa macnaha inuu asaxo ama run uu noqdo taqdiirtiisa uu ku taagan yahay, kaasaa dalaalatuliqtidaa la yidhaahdaa. Kaasi dalaalatuliqtidahaasi hadduu macaani badan ay ka suurowdo, miaal, rufica can ummatii alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayhi. Rufica can ummatii, ummadda waxaa laga qaaday alkhata'u, khata'ii laftiisa inaan la qaadin waa caddahay, oo khata'ii baa la qaaday. Sidaa haddii lagu daayo hadalka kadib buu noqon lahaa. Taqdiir baa laazima. Taqdiirtaa waxaa ka suuroobi kartaa mu'aakhadatu lkhata in la yidhaahdo, muxaasabatu lkhata in la yidhaahdo, atandiibu bilkhata, khata in gaf loogu xukmiyo la yidhaahdo. Waxyaabahaas idilaa ka suurooba. Dhammaan waa la wada qadaraya, caam buuna ku yahay sidaa ayuu u jeedaa. Wlmuqtadii dalaalatuliqtidaha acama, caam buu ka dhigay jullu salafi, salafka badigiisa caam ka dhigay. Salafkana man taqadama min alculamaa buu u jeedaa, ee salafkii caadiga ahaa ee la yaqaani ma aha. Kadaaka kaa waxaa la mid ah mafhuumun, mafhuumka labadiisii qayb, muwaafiq iyo mukhaalif, bilaa mukhtalafin, khilaaf la'aan ayuuna caam noqonayaa mafhuumka. Faslun maa cadamu lcumuumi asaxu fiihi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa alfaad caam weeye iyo caam ma aha la isku khilaafsan yahay. Caam inayan ahaynna Maalikiyada agteeda ay raajix tahay, bacdi culamana ay ku khilaafsan yihiin. Alfaaddaasuna waa inuu sheego ilaa saddex lafdi. Minhu waxa munakaruljumuuci, jumuucda la nakireeyey, curifa waa la yaqaanaa minhu, ka caam la'aan ayaa lagu yaqaan. Wa kaana, kaana ayaa lagu yaqaanaa caam la'aan. Waladii kii ayaa lagu yaqaanaa in cadafa cadfismay calayhi caamka ku cadfan. Wa saa'irun, saa'ir ayaa ka mid ah. Wa xikaayatu lficli, ficli xikaayadii ayaa ka mid ah, bimaa shay, bimaa lafdi lagu xikaayoodo. Alcumuumu caamnimo qad culima la ogaaday caamnimadaasi daahiran mid muuqda minhu lafdiga ka muuqda. Khitaabu waaxidin, waaxid la hadalkii ayaa ka mid ah, ligayri alxambaliyi, xambali heyrkii xaal u sugnaaday, min hayri racyi nasi, nas ilaalintiisa la'aantii, iyo walqaysi qiyaas aljaliyi ee muuqda. Yacni wuxuu leeyahay waxyaabaha caamnimo la'aantu ay raajixa tahay, khilaafna uu ku jiro, qaar caamnimo ay ku wadaan waxaa ka mid ah lafdi munakar ah. Yacni lafdi la nakireeye caamnimo ma faa'iidaynayo. Fii siyaaqi lihbaat, lafdi nakira ah ayaa fii siyaaqi lihbaat ku dhex sugan, caamnimo ma faa'iidaynayo. Waa yahay. Waxaa ka mid ah waxaa macduufu calayhi ah lafdi caama, macduufka lagu soo cadfay oo isla markaa lafdigii caam uusan ahayn, macduufu calayhiga caamnimo ma ka kasbanaya? Maya, kama kasbanayo. Macduufu calayhigaa caama, macduufkan dambeed ku soo cadfiyoon lafdigiisa caam uusan ahayn, caamnimo ma ka qaadanaya macduufu calayhigii? Maya, kama qaadanayo sida raajixa ah. Waa yahay. Waxaa ka mid ah kaanaad isticmaashay, kaana Zaydun kada, Zayd sidaasuu ah, ma weligiisuu ahaan jiri oo asminadoo ilmiyaad ku camimi? Maya, kaanada caamnimo ma faa'iidaynayso. Waxaa ka mid ah lafdiga saa'ir. Saa'ir laba macnaa carabiyada loo isticmaalaa. Saa'ir oo bimacna albaaqi waa la isticmaalo, waa tan uu ku wado haddeer isagu, waana la isla ogol yahay taa. Saa'ir oo bimacna aljamiic in la isticmaalayana bacdi baa wata oo Jawhari uu ka mid yahay, waana qowlka raajixa ah. Yani isagu wuxuu diidan yahay saa'ir oo bimacna aljamiica inay jirto, isla markaana caamnimo loo isticmaalaya wax jira maaha buu leeyahay. Oo saa'ir oo dhan bimacna albaaqi baa loo isticmaalaa. Min asuuri iyo min asu'ri baana laga kala keenaa. Min asu'ri oo hambada ah, bimacna albaaqi waay, iyo min asuuri oo deerka magaalada ku wareegsan ah, oo bimacna aljamiic marka ay tahay weeye.
Marka min asuuri in laga keeno bimacna aljamiic ay tahay wax jira ma aha buu leeyahay. Min asu'ri baa laga keenaa, waana bimacna albaaqi, hambadaana su'ri la yidhaahdaa, caamnimona ma faa'iidaynayso, sidaa ayuu u jeedaa. Waxaa la mid ah raawi ayaa wuxuu xikaayooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficli uu sameeyey. Waxa uu raawiga noo sheegaya waa ficligii rasuulku, qool rasuul ma aha, ficligii buu sheegayaa, laakiin qool uu isagu leeyahuu ku sheegayaa raawiga. Qoolkiisan uu isticmaalayo raawiga ayuu lafdi caama ku isticmaalay. Yacni lafdigan uu isticmaalaya waa caam, laakiin lafdigan rasuulka kuma hadlin, raawigaa ku hadlihaya, ficli rasuuluuna xikaayoonaya. Hee, lafdigan caamnimadiisa miyaa la raacaya se ficliga rasuulka? Ilaa ficli caam inuusan lahayn waa annagii shalay soo marnaye, ayaa la raacayaayo caamnimo ma faa'iideynaya? Maya, caamnimo ma faa'iideynaya sida raajixa ah. Waxaa la mid ah Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu leeyahay khitaabka caamnimuu sidiisaba tusaa. Hal qof haddii lala khitaabo ama laba qof lala khitaabo ama dad badan lagala khitaabo, nusuusta khitaabkaasi caamnimay tusi. Oo hal ruuxa lagula khitaabo ummaddoo dhan ayaa laga doonaya. Laakiin a'immada kale waxay leeyihin may, khitaab caamnimo ma tusinayo. Waxa lala khitaabayo hal qof ha noqdo, laba ha noqdeen, jamac ha noqdo, khitaab caamnimo sidiisaba ma tusiyo. Waa haddii aan la haynin nas caamnimo in looga jeedo tusinayo ama qiyaas caamnimo in looga jeedo tusinayo, haddii aan la haynin weeye. Munakaruljumuuci jamacyaalo la nakireeye, curifa munakaruljumuucaasi waa la ogaaday, minhu ee qaybta cadamulcumuumka asax uu yahay ayaa lagu ogaaday inuu ka mid yahay. Wa kaana, kaana ayaa ka mid ah. Waladii kii ayaa ka mid ah in cadafa cadfoonaaday calayhi caam ku cadfan. Wa saa'irun saa'ir ayaa ka mid ah. Wa xikaayatulficli, ficli rasuul xikaayadii, bimaa shay lagu, bimaa lafdi lagu xikaayoodo qad culima la ogaaday, bimaa ficli lagu xikaayoodo alcumuuma caamnimo, qad culima la ogaaday huwa cumuumka daahiran mid muuqda, minhu lafdiga xaggii ka muuqda, lafdi caam ayuu ku xikaayooday raawiga. Khitaabu waaxidin, waaxid la hadalkiisa ayaa ka mid ah waxyaabahan caamnimada faa'iidaynaynin. Ligayri alxambaliyi, xambali heyrkii, Axmed binu Xambal laftiisu u wadaa haddeer, ee madhabka xambaliga ma aha, ee Imaamu Axmed binu Xambal ayaa caamnimo ku waday. Khitaabu waaxidin, waaxid la hadalkii ayaa ka mid ah. Waaxid yacni mukhaadab keliyuu ku jeedaaye, mufradnimo shardi ma aha, taniye iyo jamc hadduu yahay lafteeda waa la mid. Khitaabu waaxidin, waaxid la hadalkii ayaa ka mid ah. Sideedaba khitaabku waxa uu asal ah ruuxa mukhaadabka ah mucayan inuu yahay. Hee, mucayanna caamnimo kama suuroobo, oo shayga hadduu mucayan goonni u taagan yahay caam ma noqon karayo. Khitaabkuna asal ahaan caamnimuu asal u leeyahay. Asalnimadaa waa laga saaraa fii bacdi alaxyaan, oo khitaabku caamnimada inta laga saaro caamnimo, waxaan u jeedaa inta khitaabka mucayannimada laga saaro, caamnimo marmar in loola jeedi karo wax la isla ogol yahay weeyaan. Laakiin marmarkaasi haddii caam ha faa'iideeya, asal ahaan khitaabku caam ma aha, ee mucayan inuu yahay asala waka. Walaslu fi lmukhaatabi tacyiinu wa tarku lishumuuli mustabiinu, Jawhar maknuunkaa yidhaahdaa. Walaslu fi lmukhaatabi, mukhaatab waxa waayaan asala altacyiinu, cid gaar ahaaneed in lala hadlayo, wa tarku lishumuuli mustabiinu, inaan cid gaar ahaaneed markaa loo jeedina caam loo jeedana wax dhici kara wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alam tara yaa lagula hadlaya? Shaksi gaar ahaaneed oo dan laga leeya ma leh. Cid kasta oo inay wax ogaato ay suuroobi karto ayaa la baraarujinaya. Markaa sidaasi caamnimo in loola jeedo wax dhici kara weeye. Khitaabu waaxidin, waaxid le hadalkiisa ayaa ka mid ah waxyaabahan caamnimada faa'iidaynaynin, ligayri alxambaliyi, Imaamu Xambali heyrkii xaal uu u sugnaaday, min hayri racyi nasi, nas ilaalintii heyrkii ayuuna caam faa'iidaynaynin, yacni hadduusan nas caamnimada tusiyaa uusan jirin, iyo walqaysi qiyaas la'aantii qiyaaskii aljaliyi muuqday. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak cala.